Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Cali Maax. Waqti xaadirkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasaaradani Roble Cabdi Muuse. Munaasabadda xil wareejinta oo hanaankeeda dhicitaan ahaa mid si weyn looga soo shaqeeyay ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, agaasimayaal, mas'uuliyiin ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale shaqaale weynaha wasaaradda iyo mudan iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Barbilowgii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana hadallo kala duwan oo salka ku haya sagootinta agaasimihii hore iyo soo dhoweynta agaasimaha cusub ee wasaaradani Roble Cabdi Muuse ka jeediyey mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Munaasabaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima, maaha xil wareejin kalaata. Waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Midoobe agaasimaha xilka wareejinaya Dr. Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya waa saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse, runtii oo ah runtii ninkaa wada arkaysaane dhalinyarta ah.
Inuu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad oo aan u celinayo madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa uun ka hayad shaqaale ahaan.
Dhinacooda wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Yurub Habiib ayaa goobta ka hadlay, waxaana idhaahdeen.
Qofku inuu wuxuu leeyahay qofku qarankiisa inuu jeclaado uu ku dhiirado. Ma aha qarankaaga in lagaa laaluusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagii yahay, dalkaagii yahay, halkan aad u dhalatay, cid kaa lihinaanay jirin.
Socdaan jirin berigii hore, daama lama sheegi jirin. Daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin. Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilahay u fududeeyo.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Doctor Axmed Cali Maax oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu joogay wasaaradda beeraha.
Waxaa sharaf ii ah inaan halkan agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Rooble Cabdi Muuse inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo, kuguna wareejiyo xilkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxadii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu noqdo seedkeennii hore.
Dhankiisa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa ugu horeyn u mahadnaqay mas'uuliyiinta kala duwan ee kasoo qeyb galay munaasabadani xil wareejinta iyo sidoo kale shaqaalaha soo dhoweeyey, waxaanuu ka waramay aqoonta uu leeyahay beeraha.
Agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40%.
Ugu dambeyntii wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sii sagootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax, waxaanuu sidoo kale soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaradda Roble Cabdi Muuse, waxaanuu sidoo kale intaasi sii raaciyey waxqabadka wasaaraddiisu qabatay sanadkii tegay 2020.
Bay maanta runtii ay tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda laisoo magacaabay ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Rooble Cabdi Muuse. Samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga inaga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somalilander ah. Markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharcito, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa, beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahay saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno martaa muxuu ahay aanu samayno databaseka.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.